Arrintaasina waxay ka ilaado wadahadallada aad maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya wey. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowlad oo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishoodayo waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababtoo idiin sheegaya, ma nin Soomaali ah oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland ee taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka iyaguna aysan oran karin Soomaaliya ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa laisu xiijinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataan, meesha gaarsiin aan aragnay. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosarka oo la cayiliyo weeye. Wax kala ka soo baxayaa ma jira. Mideeda kale, haddaan ma qaadano warkooda Somaliland, waxay dhahaan Soomaaliya ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo, bax ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo ogolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahanta iyo Warsangeli nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan oo leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo marasho jaan. Mideeda kale, been baa la quraa. Waxa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate wixii la oran jiray ayaa jirtay. 1960, 26-kii Juun, calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa, calankee u ahaa? Calalkan buu ahaa hadda ay wadwadaan rabinaya miyuu ahaa? Kaas buluugaa u ahaa. Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdilli Isaaq walaa markuu lahaa sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eege ka nasir ka nasar, kee uu ka hadlaya? Calankaa buluugaa oo maxaa Cawaale Liibaan uu alifay bay ahaa. Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yidhahda revisionist history. Marka waxa la yidhahda ya revisionist history, waxaa rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuraa la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu isagoo yiri meesha la yidhaahdo Tukaraq 50 riyood oo gees jaban buu keenay, 50 riyood. 50-ka riyaal oo geeska jaban buu wasiir arrimaha dibadda kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa, Muuse Biixi si baan oran lahay, laakiin hadda hadduu 50 riyaal keenay, agaasima waxayd buu istaagay hala siiyo. Saaxiibkay buu ahaa, isku profession baan ahay, nimaan aad iyo aad u jeclaan, laakiin meel xun buu galay. Ya waa wareeraya ya, laakiin Cali uu ku daray. Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba Qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheego, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soomaa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leedahay. Waa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaa dumarka ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxaa weeye qofku ku abuse gareeyo oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Marka sidaa waxba ka sheegi mayno. Mideeda kale, waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland mararka qaarkoodna dowladda la hadlaya federaalka mudnaanta la siinay ma istaasho. Sababta waxaa weeye dhul intee leeg bay dadka waxaa la yidhahda Somalilandta iyagu sheegta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal midna Somaliland maaha. Labada magaalo oo isu dhow, 200 kilomitir isu jiraahay, intee bay ka leegyihiin Soomaaliya? Galmudug iyo Hirshabelle ka weyn. Ma istaahilaan marka muhiimadda la siinayo? Anigu waxaan isleeyahay ma istaahilaan. Warkaygu halkaasuu socday nimankaas dowladda federaalka. Shacabka gobollada waqooyi waxaan u sheegayaa, annagu Soomaali baan nahay, inada Soomaaliyeed wey. Shiddo lama rabo, wallaahi baanaan dhibaato la jeclay. Anugu marka taladeedu waxaa weeye, 27 sano baa ictiraaf la raadinaya, waa la la'yahay. Waxaan leeyahay marka horumarkiinu iyo dowladnimadiinu iyo quruxdiinu iyo wanaaggiinu wuxuu ku jiraa midnimo Soomaaliyeed ee Soomaali u soo biran. Waxaa laga dhaxlayaa, idiin sheegaya marka goonigoosad beena, waxaa laga dhaxlayaa marka dambe iyaga oo kala irdhoobay. Ood maanta ogtihiin Somaliland hal reer baa qaarna waxaa leeyahay mansab iyo maal iyo dowladnimo idinkaa istaahilaan, jeegaanna waa la baxeen. Kuwa kalena waxaa la yidhi waxba ma istaahishaan, waxna ma geydaan, waxna ma maamuli kartaan. Isku hal jifo, hal reer wey, soo maa? Marka intaan foolxumadiina loo tegin, ya Soomaali ku soo biira, halkaa ayaa wanaagga ku jira, dhammaanteen loogu wada jira. Dad fiican bay lahaan jireen. Allah naxariista Cali Sugulle ayuu ahaa ninkii lahaa hawdow calanka ahayd hoowa jeere haybse calanka, soo maha? Soo haybse calanka. Cali Sugulle waa nin waqooyi ah. Dadkaas wanaagsanaa baa jiray. Waxaa laga hadlayay maaha maanta in la leeyahay laga jaro Burco Hargeysa Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay Wajeer iyo Gaarisa inay ku soo biiraan